Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay ku geeriyooday qarax miino oo gaarigiisa lagu xiray, kaasoo ka dhacay magaalada Kismaayo. Diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo xalay weerar culus ku qaaday xarun idaacad ku hadasha afka Al-Shabaab ku leedahay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxda dowladda, kuwa mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo xalay Garowe ku yeeshay kulamo gaargaar oo looga hadlaya muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada. Madaxweynaha gobolka Soomaaliya Itoobiya Mustafa Cagjar oo si kulul uga hadlay ciidan ka tirsan Liyu Boolis oo lagu dilay weerar gaadma uga yimid qoomiyadda Canfarta. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliya gobolka Gedo, xilli halkaas maalmo ka hor uu ka dhacay weerar sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. 20 qof oo ku geeriyootay shil ka dhacay koonfurta Aljeeriya iyo haween lagu dilay xaflad aroos ah oo ka socotay dalka Yaman.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay ku geeriyooday qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray ka oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Jubbaland, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Khaliif Haashin Mooge. Qaraxa ayaa ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda Ol Ole oo uu deganaa xildhibaanka. Qaraxa kadib, ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo goobta gaaray ayaa tan iyo xalay waxa ay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan halka qaraxa uu ka dhacay. Xildhibaan Ismaaciil Keero oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa KNN u xaqiijiyey dilka Xildhibaan Khaliif Haashin Mooge oo inta uu qaraxa u dhicin ay kala tageen. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaraxa lagu dilay Xildhibaan Khaliif Haashin Mooge ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ugu baaqay in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo loogu jawaabayo dilka xildhibaanka.
Xildhibaanka nin qaali ah, Allah u naxariisto. Kulley naf kasta maaratahay waktigeeda maarata ay leedahay. Gacanka xagga daran qawaariis ayaa maaratahay gacanteeda Ilaahay ku sababay. Marka waa ahlu janno insha Allah, waana waa argudi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Saas dadkayga helaya maarata gacna gelinaysana ma noqon doonto. Marka waxa waaye asiga ahlu janno wey qaado dariiq ee maaratahay nimankan qawaariista ah. Marka waxa waaye oo waddo kastaa taagan. Marka nin qaali oo ahaa, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Saas baanu leenahay. Meel kasta maanta nin haleeya maanta naga baxay, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo insha Allah. Waanu argudi doonaa maaragtay wiigaan soo socda gudahooda u argudna ayaan rajay doonaa. Marka gaariga qarax bay ku xireen. Marka kulley mar adigu gurigiisa maaragtay ayay ahayd maaragtay ama gurigiisa uu sii galay. Marka gaariga dee banaanku yaalay. Marka dee nimanka waa taqaanaa khawaariijta meelahaas baal bahasha meelada ah oo booda meelaha ay la wareegtaan. Marka gaariga bay qarax ku xireen. Kulley sidii marta gacanta kulley saas bay ku sababsaday insha Allahu. Dhammaan marka waxaan faraynaa ciidamada ammaanka oo dowladda Jubbaland, geesiyiinta, waxaan faraynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan cadowga oo Ilaahay, cadowga maaragtay Jubbaland, cadowga Soomaaliya, in maaragtay nimanka ayaga maaragtay oo meelaha ku dhuumalaysanaya maaragtay inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan rajaynayna insha Allahu. Marka Allah u naxariisto saaxiibkeenana, kulli waa la dhimi lahaa, gacanta meel fiican buu ku dhintay insha Allah, waana u argudi doonaa ma garat.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kulula uga hadlay qaraxa lagu dilay Xildhibaan Khaliif Haashin Mooge, waxa uuna tacsi u diray ehelka iyo qaraabada uu ka baxay xildhibaanka. Magaalada Kismaayo ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo loo geysta mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo askar ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana hay-adaha ammaanka ee Jubbaland ay maalmihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa xalay weerar culusa ku qaaday xarun idaacad ku hadasha afka Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Shabeellada Hoose. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo xalay ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah xarun idaacadeed oo halkaas ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, afkooduna ay ku hadasho. Duqeyntaas oo ahayd mid culus ayaa waxaa la soo sheegayaa inay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayna fuliyeen kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Al-Shabaab ayaa bra ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku baahiyeen in mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn afar gantaal ay ku weerartay xarun idaacadda Alfurqaan deegaanka Kunyo Barrow ay ku leedahay, islamarkaana duqeyntaasi ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah, burburna uu ka soo gaaray qalabkii idaacadda weerarka lagu qaaday. Ma jirta cid weli sheegatay duqeynta lala beegsaday xarunta idaacadda Al-Shabaab ee Alfurqaan ku leedahay Kunyo Barrow. Hase yeeshee duqeymaha noocaan oo kale ayaa waxaa inta badan fuliya Maraykanka oo taageero siiya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska. Maraykanka ayaa horey duqeymo kala duwan uga fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka.
Waxaana duqeyntaasi uu sheegaa inuu ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ku waxyeelooba dad shacab oo aad u badan. Duqeyntan ayaa timid xilli Maraykanka uu shaaca ka qaaday in ciidamadiisu kala baxayo Soomaaliya intuusan talada wareejin madaxweyne Trump.
Madaxda dowladda, kuwa mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa xalay Garowe ku yeeshay kulamo gaargaar ah oo looga hadlayay muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee ku sugan Garowe, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Waxaa xalay sii xoogeystay kulamada ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee u dhexeeya madaxda labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Kulamada xalay dhacay waxaa qayb ka ah mid dhex maray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana xogta aan ku helaynaa in ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xalka gaarista khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee dhinaca xubnaha Somaliland ee ka mid noqonaya golaha ama labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa hoyga uu magaaladan Garowe uu ka degan yahay waxa uu ugu tegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilligan ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah kulamada xalay saqdi dhexe magaalada Garowe ka qabsoomay waxaa ka mid ah kuwo u dhexeeyey madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee halkan ku sugan ee Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen sidii Garowe kadib iyo inta Garowe lagu sugan yahayba xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee waqtigii loogu talagalay qaar ka mid ahba jadwalkoodii lasoo dhaafay. Kulamadan dhammaantood xalay ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa ahaa kuwo saqdi dhexe dhacay, waxaana ay xigeen munaasabad casho sharaf ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxtooyada maamulkiisa uu ugu sameeyey dhammaan marti sharaftii ka qayb gashay shirka sanadlaha Machadka Heritage. Shirkan ayaana sidoo kale lagu wadaa in maanta oo Sabti ah lagu soo xiray magaalada Garowe, islamarkaana qodobo u badan talooyin laga soo saaro.
Madaxweynaha gobolka Soomaali Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa si kulula uga hadlay ciidamo ka tirsan Liyu Boolis oo lagu dilay weerar gaadmo ah oo uga yimid qoomiyadda Canfarta. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul uga hadlay ciidan ka tirsan Liyu Boolis oo dhowaan lagu dilay galbeedka gobolka City oo ay ku muransan yihiin maamulada Canfarta iyo Soomaalida, kadib markii weerar gaadma ah ay ku soo qaadeen qowmiyadda Canfarta. Madaxweyne Mustafa ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay ciidamadii lagu laayay gobolka City, isagoo sheegay in ciidamadaas ay difaacayeen dad Soomaaliyeed oo xoog deegaanadooda ay doonaysay inay ku maamusho qowmiyadda Canfarta, kadib markii maamulkii isaga ka horreeyey ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar oo haatan ku xiran mid ka mid a xabsiyada Itoobiya uu Canfarta dhulkaas siiyey. Isagoo sii hadlayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku howlan tahay soo celinta dhulka sida sharci darrada ah loo siiyey Canfarta ee ay bixisay xukuumaddii isaga ka horreysay.
Marka ugu horeysa, arrintan Canfarta soo noqnoqonaysa waa arrin la xidhiidha dhulkii markii hore iyadoon shacabka lala tashanin lagu wareejiyey ee la hoosgeeyey, arrin la xidhiidha weeyaan. Markii isbedelku dhacay dee dadkii cabursanaa qasabka ciidamadu ay ku hoosgeeyeen way kaceen. Markii ay kaceenna colaad baa ka bilaabatay halkii. Sharciyan marka in loo wajahay u baahan tahay, siyaasiyan in loo wajahay u baahan tahay, amni ahaan in loo wajahay u baahan tahay, saddex qaybood weeyaan: qaybihii sharciga iyo qaybihii siyaasadda. Tallaabooyinkoodii mar horaa shacabka halkaa ku nool ee Soomaaliyeed wuuna khuseeyaa, shacabkanagi weeyaan. Heshiiskii hore lala galay waa laga baxay, ciddii la hoosgeeyey maamula la yidhi way laynaysaa, arrintaa ma aqbalayno, waa kii aanu kaabini ahaan ku go'aaminay aan ka hadal. Halkaa lagagama harin, processkii sharciga ahaana waa la raaciyey. Waxaa la yidhi dadkanagaas in hadda maaragtay codkooda la dhegeysto. Galbeedka City xukuumadda uma gurmanayso oo muxuu ahaye waxa shacabka meesha joogay unbaa maaragtay hortaagan wixii meesha ka imanayay. Waxaan u malaynayaa 7 bilood 8 bilood ka hor guux badan oo ku saabsan shacabka maxaa loo difaaci lahay, waxaa dhimanaya shacabka ayaa taagnaa. Taa waxqabad dhabaa laga aaggii dhibaatadu ka jirtay xukuumaddu way ka howlgashay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye askarteeni baa ku dhimatay meesha. Kow, askarteena meesha ku dhimatay wixii dhiba ka soo gaaray waan uga tacsiyeynaynaa qoysaska ay ka dhinteen, wixii waajibaad ay naga saaran samirsiinteeda annagana saaranta xukuumad ahaan. Aaggaas galbeedka City intii colaaduhu ay bilowdeen ka badan dad ka badan 500 oo qof oo shacaba yaa ku dhintay. Dadka xaaladda meesha ka jirta ma la soo afjaro, ma sidaan la yeela leh, Waxayna malaha fahansanayn in waxan uu yahay annagu aanaan weerar ku ahayn deegaan kale ee deegaan kale aan difaacnayn. Waxaa lagu soo afjaraya waxa wey marka in shacabka naga la difaaco weeyaan, inaan deegaano kala qabsano oo weerarno laguma soo afjarayo. Suurtagal maaha, waxaan suurtagal ahayn wey. Shacabka in meesha Soomaalidu leedahay la joogo, la ilaaliyo, inaan la layn.
In ka badan 500 oo qof oo shacab ah ayaa ku naf waayay colaadda u dhexaysa qowmiyadaha Canfartii Soomaalida oo ku muransan gobolka City galbeedkiisa, oo ay ku sugan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo Canfarta uu hoosgeeyey maamulkii kan haatan jira ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Gedo, xilli halkaasi maalmo ka hor uu ka dhacay weerar geystay khasaare badan. Wariyaheena Xanad Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa nabadsugidda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyey tuulooyin hoostaga degmooyinka Luuq iyo Doolow oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen weerar khasaare sababay oo Al-Shabaab halkaasi ka fuliyeen. Howlgalladan oo qaatay saacado ayaa intuu socday waxaa lagu soo qabqabtay xubno lagu tuumayo inay ka tirsan Al-Shabaab, siday noo xaqiijiyeen saraakiishii howlgalkaas horkicisay. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha nabadsugidda gobolka Gedo Cali Xaashi, waxaana howlgalkan qayb ka ahaa taliyaha nabadsugidda degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo Cabdulaahi Cumar Cilmi iyo Cabdiqaadir Xuseen iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaana lagu xaqiijinayay ammaanka tuulooyin badan oo hoostaga magaalooyinka Doolow iyo Luuq. Al-Shabaab ayaa gaari ay saarnaayeen maalmo ka hor dad shacab ah ku rasaaseeyey deegaan u dhow degmada Luuq, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey weerarkan oo dhacay Khamiistii aanu soo dhaafnay xilli habeen ah ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux halkay ku dhaawacmeen tiro kale.
Wararka ka imaanaya dalka Aljeeriya ayaa sheegaya in 20 qof oo ay u badnaayeen dad Afrikaan ah ay ku geeriyoodeen shil gaari kula qalibmay dhinaca koonfurta waddanka Aljeeriya. Hay-adda badbaadada dadka rayidka ee waddankaasi Aljeeriya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay 11 qof oo kale oo iyagu saarnaa gaariga shilka galay ay dhaawacmeen. Dalkaasi Aljeeriya, gaar ahaan meel u dhow magaalada Cayn Amqal ee gobolka Tamranse, ayaa waxaa 200 oo kilomitir dhinaca caasimadda uu kaga beegan yahay waa goobtii uu ka dhacay shilkaasi. Meesha shilka uu ka dhacay waa meelaha ugu badan ee dadka muhaajiriinta Afrikaanka sida sharci darada looga safriyo, kuwa oo ka soo gala ayaa layidhi dalkaasi Aljeeriya, wadamada Maali iyo sidoo kale waddankaasi Niger. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in shan haween ugu yaraan ay geeriyoodeen, shan kalena ay dhaawacmeen kadib madaafiic lagu garaacay deegaanada magaalada Xudayda ee dhinaca galbeedka waddankaasi Yemen. Xuutiyiinta iyo sidoo kale ciidamada waddankaasi Yemen ayaa warbaahinta isku weydaarsaday mas-uuliyadda weerarkaasi. Xuuti ciidamada waddankaasi Yemen bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in goob ay ka socotay aroos oo haween badan ay ku sugnaayeen ay madaafiic la dhaceen Xuutiyiinta. Shan haween ayaa la xaqiijiyey wakhti hore, dhaawacuna 7 qof oo haweenkii halkaa ku sugnaa ayuu gaaray. Dad goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maleynayaan in Xuutiyiinta dhankoodii laga soo tuuray madaafiicdaasi. Xuutiyiinta ayaa waqtigii dambe waxa ay la hadleen wakaaladda Saba oo ay maamulaan, waxaana ay ku sheegeen koox calooshood u shaqaystayaal oo hoos taga ciidamada waddankaasi Yemen ay iyagu ay ka dambeeyeen madaafiicda xafladda arooska lagu tuuray.